Madaxweynaha Al-Shabaab dilaanna, dee Al-Shabaab Soomaaliya dhan bay dileen. Madaxweynaha dila dilo, dalkao dhan baa la dilay.
Xasan Sheekh wuxuu sameeyey naftiisu, waa ninka keliya aan ogahay ilaa ugu yaraan shan jeer in shakhsiyan asaga loo weeray. Waxaa maalintii hadda ugu dambeysay qarax uu ka dhacay, mid ka mid a gawaaridiisii madoobaa meesha ayaa maaragtay uu qaraxu ku dhacay, oo isaga uu maaragtay kolayadaas ka mid ahaa. Aniga waxaan joogay oo laygu celiyey meesha la yidhaahdo dekedda. Markii qaraxu uu dhacay kadib, aniga ballanaan lahaa, waxaan rabay inaan soo maro, waa soo mari waayo, waa soo wareegtay. Mar labaad oo aan soo maray, maaragtay, waa beri soo dhex maray, waxaa iga hor yimid madaxweynihii oo socda. Marka waxaa arkaysaa isagoo u socda Aadan Yabaal inay tahay dedication, inuu naftiisa u huray, isagoo mid kamida maaragtay la weeraray, dhibkaas loo geystay, inuu geesi yahay cidna maaragtay kama taagna.
Arrinta uu macallimu taabto ah, madaxweynuhu waa geesi oo naftiisu huray. Madaxweyne horta naftiisa inuu huro oo meel khaldan geeyo maba loo baahna. Markuu hadda ka hor 2012-kii furmaha tegay baan maalin la kulma, waxaan ku uri: "Madaxweyne, meesha aad tagtay ood macawiisleyda hor istaagto, qoryaha haysata, meel madaxweyne isku aamina ma ahayn, saxna ma aha, waa lagu dhex raaci karaa." Oo wuxuu yidhi: "Ustaad, haddii anoo 70 jir ah haddaan dhinto maxaa ka macna? 20 jir baan ku dhimanaya." Madaxweyne, waxaan ku idhi: 70 jir qarankii xambaarsan baata. Shabaab inay madaxweynihii dilaanna waa qaran jab. Marka adduunkana madaxweyneyaasha waa la ilaashaa, securitygooda ilaasho, oo waxay leeyihiin madaxweynuhu meesha u dhaqaaqaya waxaa la rabaa in leeyahay halkan kuguma habboona. Madaxweynuhu marka inuu qariska tuur noqdo oo maalinba uu dad macawiisley qoryo haysto hor istaago oo wax ku dhex jira uusan aqoon, runtii dee waa iska cadiifadda uu dalka ku wado. Mana aha waxaasi wax geesinimo la odhan karo, waa naftahalignimo qaranka burburintiisa ah. Haddii madaxweynaha Al-Shabaab dilaanna, dee Al-Shabaab Soomaaliya dhan bay dileen. Madaxweynaha dila dilo, dalkao dhan baa la dilay. Madaxweynuhu marka inuu meel khatara aado ama uu ku dhinto wax la aqbali kara ma aha, isaguna uu riski isgeliyo. Waxaa la rabaa madaxweynuhu meesha uu aadayo iyo meesha uu tegayaba inuu yeesho security waardiye, yidhi halkan ma geli karaysa. Marka horta taana waa dhaliil sida dadku u socdaa.